Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan rabaa inaan kusoo koobo socdaalkii ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa saddex qodob. Qodobka koowaad, safarka ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayay ee uu ku tegay dalka Qatar wuxuu ahaa mid soo dhoweyn iyo wada shaqayn heer sare ah ku qabsoomay. Amiirka dalka Qatar ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha, kadib wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, kadibna waxaa dhacay shir laba geesood ah oo ay kasoo qayb galeen wasiirada labada dhinac. Qodobka labaad, wadahadallada ka dhacay wada shaqayntaas iyo shirkaas waxay u badnaayeen kuwo looga hadlayay xiriirka iyo waxwada qabsiga labada dal. Xiriirkaas iyo waxwada qabsiga labada dal waxaa gaar ahaan looga sii hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka Qatar ay ka waday Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood ay u baahan yihiin dardargelin. Wadahadalkuna waa sii socon doonaa ku saabsan mashaariicdaas. Qodobka saddexaad, Qatar waxay taageeraysaa doorashooyinka Soomaaliya inay ahaadaan kuwo daahfuran oo ku dhaca jawi nabadeed kuna qabsooma sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas daraaddeed, Qatar waxay ballan qaaday in ay si fiican uga qayb qaadato kaabista miisaaniyadda doorashada iyo amnigeedaba.